Gargaarkan oo ka yimid isku tashiga shacabka gobolada Faafan iyo Jarar ayaa loogu talagalay si loo gaarsiiyo dadkii kasoo barakacay galbeedka gobolka City. Gargaarkan ayaa isugu jiray gaari raashina oo waday 888 kiish oo bariis iyo sonkor isugu jira iyo weliba sidoo kale 841 neef oo adhiya. Waxaana gargaarkaasi waday qaar ka mid a hogaamiye dhaqameedka iyo waxgaradka gobolada Faafan iyo Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hogaamiye dhaqameedka iyo waxgaradkii waday deeqdan ayaa ugu horreyn kulan la yeeshay waxgaradka gobolka City, iyadoo halkaasina ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid a guddiga dhaqaale ururinta galbeedka gobolka City oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Dr Yuusuf Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cumar Cabdi Meedhane, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim iyo weliba sidoo kale madaxa xarunta xisbiga Barwaaqa ee gobolka City.
Qoyska ehelka gaarkaa unbaa naga mudan, muxuu ahaa, ee laga ooyayo kaa unbaynu gebigeennuba unbaa inagaga duwan mooyaane, waxaynu geeridaasi mid ka nahay weeye. Dhibaatadaana waxaan leenahay, dhibaatadii halkaa ka dhacday Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Dadkii dhaawaca ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Muxuu ahaa, kuwii dhintayna Ilaahay naxariis waasax ha siiya, gacan ka gardaran baa dishay. Taasi waxay keentay markaa iyada oo soomaalinimadii ay iyo muxuu ahaa abaabul fara badanoo hore uu jiray, laakiin aan la kicin, inay dareen hal dareen hal mar ay ina wada siiso. Waxay noqotay marka in odayaashu ay isku tashadaan gobol kastay joogaanba. Gobolkan marka Faafan ama Jigjiga iyo gobolka Dhagaxbuur waxay jaar la yihiin oo ay uga soo dhow yihiin deegaanka intiisa kale. Marka waxay noqotay inaan dhahno anagu deeqda u horeysa ee gaadha ayaa munaasab waxay tahay inaan uga horeyno inaan gaadhsiino walaalihiina City.
Sida dastuurku sheegayo ama sharciga islaamku sheegayo, ruuxu inuu naftiisa iyo maalkiisa difaaco. Waxa weeyaan innagoo walaalaa Etoobiyaana, haddana dalka waan kala leenahay, xuduudaan leenahay, sharci baan leenahay, dastuur baan leenahay. Markuu qofku dalkaaga iyo ciiddaada iyo noloshaada kugu maago, sharcigaa fasaxay. Marka amarkaa waxaa bixiyey guurtidaa bixiyey, ama gobol gobol ha ahaato ama guud ahaanba ha ahaate, mana qarsanayno. Waxaa kale oo jirta cid kasta oo kala dambaynta iyo sharciga guud dhaawacaysana iyadana sidoo kale aan diyaar una nahay. Etoobiyaanimadu markay isdifaacayso qaybteennaan ka qaadanaynaa, haddaanu guurtida nahay inaan qaybteenna ka qaadanana amar ku bixinay. Wixii kale hiil iyo hooyna wuu iman doonaa. Moraalina waxaa ah qofku markuu walaalkii oo garab taagan arko yuu dagaalami karaa oo awood keeni karaa. Meesha laga dagaalamana waa qalbiga weyn.
Dadka gobolka City, shacabka birmagada ee helalaayey, waan ka wada xanuunsanaynaa. Soomaali ahaan baan u xanuunsanaynaa. Gurmad gurmad baan nahay, gurmad walaalnimaan yaanu nahay. Hantidaa yar een wadnana waxaan ugu talagalnay, sidii odayaasha horeba sheegeen ee salaadiintu sheegtay, in dadka la gaadhsiiyo. Sidaa daraaddeed inaad idinku hantidii aad gudbisaan ood halkan kula wareegtaan oo aad maamul ahaan iyo odayaal ahaanba aad taqabashaan.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: walaalo isnacabi way xoolo yareeyaan oo way xabaalo badiyaan bay tidhaahdaa. Walaalo isjecelina yaa way xabaalo yareeyaan oo way xoolo badiyaan baa layidhi. Magacii haddaan wada leenahay oon islaamnimadii wadaagayno oon soomaalinimadii wadaagayno, yaa waxa weeyaan in dee walaaluhu isku damqadaan weeyaan. Waan idiin soo damqannay annagoon idiin boojinaynin dhibta idin haysa oo Soomaalidu tidhaahdo oodkaa dheere kuma dhaxan tirto oo wax walba annaan idiin boojinaynin, haddana waan idiin soo damqannay. Laba qodob baan idinku soo daqabnay. Mid waa allabarya, waan idiin soo allabarinay kolkaan mijidkaa sagaalkii kaliilba isugu yimaadeen in dabkaana alla qaboojo, haddii la kari waana Ilaahay guusha idinku siiyo.
Waxaan u soo kacnay oon isku abaabulnay haddaanu gobolka Faafannahay iyo gobolka Jararba, waxaan u soconnaa xooga deeqda aynu wadnana in la gaadhsiiyo agoomihii iyo dadkii soo barakacay, dadkii la xasuuqay, dadkii ay gacanta xaq daran ay ku dhacday in la gaadhsiiyan u soconno. Horta gargaarka iyaga iyo waxaan wadnaana inta kuma koobne, wuu isdaba socdaa. Waxaa weeyaan hiil iyo hoob waan la garab taagannahay.
Intaa kadib hogaamiye dhaqameedkii ka socday gobolada Faafan iyo Jarar, islamarkaasna waday deeqdan gargaarka ah ee loogu talagalay shacabka galbeedka gobolka City, ayaa si rasmiya ugu wareejiyey qaar ka mid a hogaamiye dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka City.
Waan iniga guddoonnay, guddoon kalgacal iyo walaaltinimo leh ayaa inigaga guddoonnay. Guud ahaanna Jarar iyo maaragtay Faafanba ayna soo gaadhsiisay xoolahaasoo dhan 841 adhi ah Iyo 881 kiish oo raashina waan ka guddoonnay, waan iniga guddoonnay. Salaan kalgacal baan waan iniga mahad celinaynaa. Soomaaliduna sidaa gacmaha isku haysato, ha isgargaarto, ha isgarab joogsato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.